Laga hadlayo waa maqlayseen. Waxaan u malaynaa waa mawduuc aan ka dherigsannahay, laakiin inaan isxasuusino inuusan istaagin oo weli sidiisii iyo si ka xawli badan oo u socdo, uuna sii taabanayo maalin walba famil cusub iyo qof cusub oo taag daran oo u baahan isagu in la caawiyo, inuu dowladda taarget u yahay oo ay sii barakicinayso, inaysan istaagin arrintaas. Marka saaxiibadii iga horreeyay ayaa aada u faahfaahiyey, laakiin waxaan rabaa hal dhinac inaan ka istaago. Sida aad la socotiin, dowladda iyo shacabka waxa u dhexeeya waa dastuurka ay ku wada shaqeeyaan. Dowladda laftigeedana waa hay-ado kala duwane, waxay ku wada shaqaysaa sharciga. Sharciga fulintiisa waxaa u xil saaran xukuumadda, qaybta garsoorkana waxaa u xil saaran qaybta la yidhaha cadaaladda, qaybta baarlamaankuna waxay leedahay sharci dejinta. Sida dowladda hay-adahooda u wada shaqeeyaan waa sidaas. Horta kow, meesha wax ka xumaadeen, wixii oo dhan waa soo aruureen, waxay ku soo aruureen Villa Soomaaliya, hal qof gacantiisa ku soo aruureen. Waxaan u malaynaa maanta qof arrintaas diidi kara ama muran ka keeni kara, qof iska hadlaya waa meeshiis, inuusan jirin. Taas maxay keentay? Waxay keentay sharci darradii inay sharci noqoto oo sharcigaba aan la fiirin. Dastuurkeenu wuxuu qorayaa qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay hooy u qalma xagga sharaftiisa, xagga amnigiisa, xagga faamilkiisa u qalma. Hooy in la siiyo iska dhaafi, kiisii ayaa laga barakiciyo. Waxaa la yidhi ama gado ama ka guur, ama gado ama ka guur. Arrintaas adduunka meelay ka dhacday anu runtii ma maqlin. Waa arrin curato ah, waa arrin aan dowladnimada ku habboonayn, dadnimada ku habboonayn, sharaf aan ahayn. Dadka Soomaaliya aad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin duruufta ay ku jiraan, iyo gaar ahaan kuwa taagta daran maanta in guryahooda laga barakiciyo ama lagu waajibiyo dhaqaale aysan bixi karin, runtii arrin aada looga xumaado waay. Wixiina waxay noqdeen waxaan dhammaanaynin. Marka waxaan rabaa wax yar inaan u laabto. Qofka muwaadinka oo Soomaaliga ah wuxuu leeyahay xuquuq, isla markaasna waxaa saaran waajibaad. Dowladdana maxay leedahay? Xuquuq iyo waajibaad. Dowladdu marka ay tacadinayso oo ay xadkeeda soo dhaafto oo xuquuqdeeda soo dhaafto oo waajibaadkeeda ay ka gaabiso oo muwaadinkii xuquuqdiisa ay duudsiiso oo xaqiisa ay qaadato, maxaa la yeelaya? Maxaa daawo u ah? Dowladda waxaa waajib ku ahay inay dadkan ilaaliso, sharafkooda ilaaliso, guryahooda ku ilaaliso. Guryuhu hadday yihiin kuwo aan u qalmin inay ku noolaadaan, dhul inay siiso. Dhul marka la siinaayo waxaa ku baxaya jowmitrka, canshuur yar, dadka shaqada qabanaya, waxyaaba yaraa ku baxa. Laakiin muwaadinka dhulka in laga gado meesha kuma jirto. Dowladdu muwaadinka dhulka ma gado. Hal maraa la gadaa, waxaa la gadaa meel dowladdu ka maarantay oo la rabo mashruucaas mashruuc ka weyn in lagu sameeyo. Nin ganacsada waa laga gedi karaa, laakiin ayadana processay leedahay. Waxay leedahay guddi naada wax la yidhaahdo ayay leedahay, waxay leedahay hanaan lama marin. Waxaan iyadana meesha ku jirin oo kusoo bilaabatay hotel inuu yidhahdo dhulkaas waa ka maarmay, waa ka maarmay, waa ka maarmay, oo madaxweynuhu oo barashar garaynayo oo leeyahay soo qor warqadda. Annaga qaaraan la kulanno oo noo sheegay arrintaas, waxaan iska leenaha ma ah. Dhaqaalaha ka soo baxana bangiga maro, xisaabiyaha guud ma maro, meel aadan lama yaqaano. Haddii hadda lagu yidhaahdo dhaqaalihii waxaa lagu soo gaday dharka ciidanka ama kabaha ciidanka, kama hadli kartid. Kabaha ciidankaa lagu soo gaday haddii lagu yidhahdo, maxaa sheegaysaa? Caddayn male. Marka runtii waa nasiib darro, waxaana laga faa'iidaystay dadka Soomaalida jacaylka ay u qabaan dowladnimada iyo fahamka kooban oo dowladnimada aan ka haysano, qofku inuu xuquuq leeyahay, dowladdu inuu xuquuq ku leeyahay, dowladdu inay waajibaad leedahay. Arrintaas lama socno. Waxayna hadda sharci kuma socdaan, xoogay ku socdaan. Warqad lagu keenaayo oo ka jawaabaysa ma ah, ma dacwo kartid, ma hadli kartid, ciidana ku kor taagan 9 saac habeenimo, adiga iyo carruurtaadaba bannaanka laydin dhigaya.
Marka kuwa guryaha ku jira inay fiirsadaan dadka masaakiinta ah guryaha laga barakicina maalin dambe, maxaa ka dhalanaya? Cuquubada ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaya dowladnimada in la naco. Xilligii lasoo dhaafay dadka Soomaalida hilow badanay u haayeen dowladnimada, soo jeclaanayeen, waa la fogay. 4-tii sanoo lasoo dhaafay waa la nacsiyey dowladnimada. Arrintaas marka shalay annaga meesha aan ka taagnayn iyo ka fog aan ka joognaa, ka soo horjeednaa. Waxaana ugu yeeraynaa nidaamka wakhtigiisu dhammaaday inay joojiyaan arrintaas. Dadka kale oo ganacsatada ah oo ku howlan iyaguna inay joojiyaan. Haddaad 10 dembi gashay, 11 ha gelin, ka joog. Ha ku raaxaysanin dad masaakiina oo walaalaha ah gurigooda inaad qaadato, dhulkooda inaad qaadato oo lacag ka samayso. Fi nihaaya annaga muslimiin anna waxaan aaminsannahay xisaabtan aan ahayn inay jirto. Ha u gelin dambi dad aadan gacantooda qaba karin oo mas-uuliyaddooda aadan qaadi karin. Taas halkaasaan uga gudbaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo dowladnimada Soomaaliya. Saan sheegnay, geedi socday ku jirta. Xilliga hadda la joogo, nidaamka hadda jira waqtigiisa waa dhammaaday. Doorasho ilaa hadda heshiis lagu yahana ma jirto. Intaas waxaa sii dheer kala shakiga iyo kala fogaashada ummadda Soomaliya dhexdeeda ka socda, oo qaar ay ka shaqaynayso, ay ka shaqaynayo nidaamka waqtigiisu dhamaado oo ka shaqaynayo. Meeshii la rabo dadka in laysku soo duwo oo laysu keeno oo qalbigooda laysu soo dhoweeyo, in la kala fogeeyaa socota. Arrintaas waa arrintii ay ahayd in laga hortago, laakiin waa arrin la samaynayo dadka Soomaaliyeed. Marka haddii ay la kufeen dadkii mas-uuliyadda loo dhiibay, mas-uuliyadana saara. Iskama fadhi karno, iskama aamusi karno, waa inaan qaadanaa waajibaadkeena. Maxaa yeele sideedaba waxa laysku hogaamiye waa sharciga. Sharciga haddii la ilaali waayana oo ummaddii la kala geynayo, talay u baahanta. Taladay u baahanta maxay tahay? Ummadda Soomaaliyeed weligeed markaanoo kale markay soo gaarto waa tasho jirtay. Waxaa loo baahan yahay in la tashado, gobol Soomaaliyeed la fidiyo, la isugu yimaado, dadku ay wada hadlaan. Waxa hadda yaalloo taagan oo khaladka iyo culaysaadka jiroo dowladnimada hortaagan, waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo ayaa loo baahan yahay. Waxaa arkayseen shalay intay dhimataan, Allah naxariisto, inta dhaawacaan Allah caafiya, Baydhaba dadaa ku dhintay, dadaa qaxay, dadaa dhaawacmay. Mas-uuliyaddee waxaasi ku dhacayaan? Mas-uuliyadda dowladday ku dhacayaan. Isbeddelba haddii la sameynaya, waxaa la samayn karaa isbeddel heshiis lagu yahay oo dadka ay aqbaleen. Reer Koonfur Galbeed inaan fiirsanno, isha ka fiirsanno oon ka aamusno waa dadnimo xumo, waa damiir xumo. Waana og tihiin inaan ka digna war waxaanaan ka imanaya laga joogo. Shala markii loogu daraayey waktiga aysan lahayn, waxaan lehayn wakti ha laga daayo, doorasho ha laga heshiiyo, dadkaani doorasho ha galaan. Waa la diiday. Xabadaa loo qaato, waxaan dhahna xabadda ha laga daayo, ha la wada hadlo, doorasho nabada ha laga qabto. Meesha ma jirto, maba jirtaba doorasho. Hebelaa meeshaas la geeyay, waa dhamaatay. Waana arkayseen odayaashoodii malaaqi isagaa dhahay, haddaaba nin wadiin maxaa noo dhibaysiin, maad ka keensatiin. Runtii waa gar, ilaa hadda aanu cid ka jawaabto ma hayo. Meelaha kalena waa la mid. Dalkan waxaa lagu heshiiyey 4-tii sanaba inay doorasho ka dhacdo, doorasho heshiis lagu yahay. Doorashada quruxdaadu waa heshiis. Haddaan heshiis la ahayn, doorasho kastoo la sheego macno ma samaynayso. Marka in la yidhaha dalkii waa la dimuqraadiyeeyey, doorashaa dhacaysa, waxayna aysan doorasho ahayn, waa marin habaabin. Laaluushka waagii hore ma gaari jirin baadiyaha, hadda baadiyahu gaari. Waa maqlaysana umaleyna. Codka meeqa la kala gadanaa markii ugu dambeysay? $50. Soo xaaraan looma geyn dadkaas, soo dhib iyo dhibaata kama dambeyso waxaas. Maxaa loo barayaa dadka masaakiinta laaluush hadda iyo cod inay gataan? Codkaaga see u gadanaysaa qof weynaa tahay iyo wax beena oo aanba jirinba. Soomaalida maanta marxalad adag ay marayaan. Waxaan u malaynaa dadka waa wada xogaal waxaa ka jira gobolka iyo waxa adduunka ka jira iyo waxa Soomaaliya ka jira wada ogna. Arrintaani waa mas-uuliyad, mas-uuliyaddaasna waxay u baahan tahay in loo istaago. Madasha mar kale waxay ku soo celinaysaa hanaanka wax ku socdaan dalkan Waa hanaan keeni kara dowladnimada Soomaaliya inay burburto, inay Soomaalida kala tagto mar kale, inta isla joogto inay kala tagto, in kale inay isku soo kororto iska daa. Marka waxaan leenahay, waragow, meesha waa joogtaan 4 sano, macallin ma waxaad fashaba fashay waa infaata kumay taagan tahay, gogasha soo fadhiisto oo ummaddan ha kala geyna. Marka waa aragtana umalaynaa codadka kala duwan ee maalin walba la keeno, la yidhaahdo maalin hebel waxaana la yidhi, maalin hebel waxaana la yidhi, maalin hebel waxaana la yidhi. Qofkuna waxaa la rabaa kelmadiisa inuu ixtiraamo. Qofka dadka ugu weyn oo hogaaminaya hadduu maalinba hadal ku hadlo, sax miya? Sax maa. Doorashada maalinta la gelaya maxaa lagu galay? 5 sano maa lagu galay? 4 sana lagu galay. 5 sano xaggay ka imaanaysaa? Marka doorasha sideedana dhinacna waa ka siyaasad, dhinacna waa ka sharci, labaduna inay iswaafaqaana la rabaa. Doorashada in wax lagu kordhiyo oo hanaankii doorashada ay wax ku soo kordhaan waa midda aan wada rabno. Waa ogtihiin hadda madashaan waxay propose galeen doorasho la qabo karo oo xalaal naqon karta, waa la diiday. Maxaa lama rabo? Waxaa la rabaa doorasho la iska qaadanaya la rabaa, doorasho lagu qaadanayo kululeyso. Ya kululeysada waxaa loogu talagala sama raashin in lagu qaado, doorasho kululeyso ku jirtaa la rabaa. Annagana waxaan rabnaa doorasho maalin cad joogta, nalku shidan yahay, qofka Soomaaliga codkiisa u dhiibto oo la yaqaano qofka la dooranayo, qofka la dooranayo in la yaqaana la rabaa. Aada u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan marxaladda adagoo la joogo, waajibaadkooda inay u istaagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waraa tartiib, war tartiib.
Intaan ka badan orode, maxaa samayn lahayd?